Afar wiilo Xamar ka yimi oo raba inay ku noolaadaan ummadda masiirkooda oo si qaldan ugu noolaadaan, wallahi bay noo saxsaxayn. Ma aqaana Fardows Cali Shire hadday tan maamuus ka weydo, ma garanayo qofka reer sidoo kale maamuus ka helaya. Maalinta ahayd badan iyo tala in la isugu yimaado baa la yidhi ninkii la hadlaya, ninkii soo hadal qaadaa waa horgal. In maanta rag mas-uuliyiina oo tiima oo abaabulan ay ka shaqaynayaan dadkan inay kala kaxeeyaan, inay ku celiyaan waddooyinka ay ku halaagsameen. Waxaan ka xumahay marka la leeyahay ha la tashado oo talaha laga hadlo, dadku ma sinna, sida farahaana maaha. Dhaqan baa jira, siyaasiyiin baa jirta, haldoor baa jira, aqoon-yahan baa jira, talada maamuus iyo meeqaan sare ku leh. Waxaan ka xumahay tan subxihii ay adkayd, subxihii uusan cid kasta ay dhiiro karayn, subxihii loo baahnaa nin wax qaban kara, kuwii isu qisaasay ee aad garanaysaan ee dhaqan lahaa ee siyaasiyiin lahaa, in maanta horgalayaal loogu yeedho oo dad baraha bulshada intii looga qaybiyo la yidhaahdo soo caaya, oo la yidhahdo talada waa laga qarsanaya. Markay halkaa marayso, cid ku khasbanaan karta inay waxay waxba ka ogeyn oo ka talin oo ku qancin oo hadday doonto aan sax ahayn inay daba gasho, cid ku khasbanaan kartaa ma jirto. Waad maqlaseen shalayto gabadhii loo jiray Firdaws Cali Shire oo le Tukaraq kaatiroolkeeda laygu xidhay, laysu kay taagay, mikrofoonkiiyo shirarkii baa lay diiday. Saas u garanaysaan ma aqaanin Firdaws Cali Shire hadday tan maamuus ka weydo, ma garanayo qofka reer sidoo kale maamuus ka helaya. Waxaynu u madlanayn shirar isdaba jooga oo inoo baran oo ah shir Harti, mid Dhulbahante iyo mid ka dambeeya oo ah inta talada la yskula afkarto. Maalinta ahayd badan iyo tala in la isugu yimaado baa la yidhi ninkii la hadlaya, ninkii soo hadal qaadaa waa horgal. Kasnamadeediina waxaa yaallay Fallaydh yaale iyo buure wadan, ninka rag hubaysan oo Dhulbahanta ah oo talada wax kule baan haysta, sharciyad horay ku yaaleen iyo iyadoo waxaa la wada lahaa. Markay saa tahay, maanta waa kay ninka khasab kaga qaadi kara marka la isu joojin maayo. Mise Tukaraq iyo magac iyo Fallaydh yaale iyo burada waxaa la siinayaa Puntland? Waa su-aal isweydiin u baahan. Markay taladu sidaa tahay, waynu ogaan doonaa waxay noqon doonto. Waxaynu u baahanna oo muslim iyo gaalo la isku raacsan yahay in tudhaa la jiro. Ninku isagoo dagaalamaya ayuu tudhaa, waxbuu xeeriyaa, tolnimuu xeeriyaa, islaamnimuu xeeriyaa, sharaf iyo qadiyad buu xeeriyaa. Maanta koox halkan magaceeda laga sheegayay oo reerka aan anigu ahay u badan hadday doonaan inta halkan ka joogta oo tiro koobana oo Hartiya ayaa waxay u xiisa qabaan oo boorigaraamkoodu yahay Laascaanoodna in la gubo, Garowana shalayto laga badbaadiyey, Kismaanyaa laga soo badbaadiyey, meesha la yidhaha Beled Xaawalay hadday ka socotaa. Hartiyo ma geydaan idinkoo waxaad ogeydeen soo maray, idinkoo meesha aad taalliin og ee xasaasiyadda, idinkoo xilliga lagu jiro aad og tihiin, afar wiil siyaasaddiinna, mustaqbalkiinna, taladiinna iyo noloshiina intay afka isu saarto inay tahay annagaa go'aamo ka gaadhana waa maya. Waxaan leeyahay kursigii reer sare qabeena buu ahaa. Maanta xaaladdu markay halkaa marayso, talada ilala filaa ama idinla filaa doorkaad qaadan kartaa, waad garan kartaa. Laakiin se in laydinku yidhahdo hebel baa hadlaya, hebel baa sharaxan, hebel baa odhanaya, hebel baa talinaya, oo aad nagaga cabataan waxaanaan shaqo ku lahayn oo annaga nala ku dilayo, waxba ma tarto. Waxaan leeyahay haddii tirada la isku simi waayo, haddii waxa la wada la joojin waayo, anigu shaksi baana, ummad baa nafkeed ku hadlaya, idinkaan mas-uul idinka ah, Ilaahay baa igu og ujeeddo gaara iyo dadkaasi wixii ay lahaayeen in sidii la doono laga yeelo Anna kuma tashooni, cidna kama yeelayo, laakiinse waxay tegaysaa odhan maayo hadafka iyo siyaasadda aynu leenahay waynu ku adkaanana ama waa ku adkaanaya, ma odhanayo. Ninka raggina ma faano. Haddii la kala gar qaadan waayo, haddii waxa la wado la joojin waayo, intaanu gacmaha hoosta gashanno, dabada gashanno, hoos u jeesan mayno. Dalkan iyo dadkan xil baa naga saaran. Waxaan idin caddaynayaa, xitaa hadday noqoto in laka adkaado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka markii lagaga adkaaday siduu u hijrooday inaanu tan uga hijroono. 12 sanuu maqnaa, wuxuu helay Ansaar soo dhaweysay oo garabka saaray. 12 sano markuu maqnaa oo Ansaar soo dhaweysay, isagoo 10,000 oo ciidana wata buu soo galay oo Maka dib u qabsaday. Waayi mayno Ansaar aanu garabka saarno haddaanu xitaa aanu nala kaga adkaado ta siyaasaddeeda. Laakiinse dadka yaga iyo dalka yaga iyo sharaftayada iyo karaamadayada, afar wiiloo Xamar ka yimi oo raba inay ku noolaadaan ummadda masiirkooda oo si qaldan ugu noolaadaan, oo shalay Garowe laga wada doortay oo aan Khaatuma jirin, oo mid qudho degaan doorashadii uu shalay ka soo baxay tegi karaa uusan ku jirin, wallahi bay noo saxsacayn. Ninka gobta ahi maalintay adag tahay naftiisa iyo dadkiisa iyo sharaftiisa ugu badbaadiya. Fardaha bali faraska sunaariga ahi marka jeedalka lagu dhufto waa qoonayeeniya, faraska wajeerka ahina kaadi baa ka timaada. Wallahi isku kaajimayna, waxbaan dadka iyo taladiisa iyo sharaftiisa u badbaadinayna. Waxaan idin leeyahay oo saxaafadda u sheegaynaa oo intiina tan aan idiin sheegaya halka ay wax marayaan, ninka aan garanayno waa meeshii Dhulbahanta uu waddooyinka gaarkaa ku kala raaci jiray, waa meeshuu ku burburi jiray, waa meeshuu ku kala tegi jiray. Ciddii garanaysa, ciddii qabashadeeda leh, ciddii hadal ka dhexeeyo, hora laga qabto tiimka Xamar ka soo duulay dadka.